Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, waxaana ka qayb galay waxgaradka dhallinyarada, haween, siyaasiyiin ka soo jeeda beesha uu wasiirku ka soo jeedo. Guddoomiyihii hore ee guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland, Yuusuf Abshir Cadami, Xaaji Xuseen Gacayto oo ka mid ah waxgaradka Puntland iyo Jenaraal Cali Ismaaciil oo ka hadlay munaasabadda ayaa wasiirka cusub u soo jeediyey inuu ka soo dhalaalo mas-uuliyadda loo igmaday.
Isbeddel aynu muddo doonaynay oo hirgalay baynu soo dhaweynaynaa. Inkastay bishii labaad tahayna, waxaan soo dhaweynaynaa sanadka cusub iyo dowladda cusub oo isku aaday. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka, maxaan ku idhahdaa, maamulkaas inuu inoo ka qayb galo, inuu ina hogaamiyo siyaasadda iyo ujeeddada dowladda cusub.
Cabdullaahi Jaamac, wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahay hadduu qadaro, adigu dalakan iyo dalakan markaan ka hadlayo, meeshaan ka hadlayo lama socoto. Sidaad u timi meesha oo ahalkaaga ugu timi, waxaad filaysay in gacna furan laguu soo dhaweeya, oo xataa haddaanan heli karin oo lagu siin karin, hadyad lagu siiya, la yidhahdo nin odayaho ina ka maqnaaba inoo yimiye, ku soo dhaweeya kursiga kan.
Dad shacabka waa bisil yahay, wixii waa soo karay, maanta waxay u yihiin in laga faa'iidaysto. Dowladdana fursada ay hadda la timi oo nasiibkay u yeelatay inay ka faa'iidaysato. Waxaana leeyahay hal oraanida ugu dambaysiinayaa: war diyaarad la raaco oo dibad iyo maahane, la politica externa reflexa con interna, gudaha ayaa siyaasadda laga sameeya. Nin kasta halkaas ugu imanaya markaan guriga uu nadiif yahay, haddii kale sanka laga qabsanaya waxaa.
Isimo iyo guurti goleheena baarlamaan, xukuumadda joogta shacabkoon kala gurayn, xukuumadda joogta shacabkoon kala gurayn, oo ciidamada gaaf wareegaya hadiyo goor salaan gacaltooyo oo gaaray iga hantiya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa sheegay in qorshaha waxqabadka wasaaradda uu mas-uulka ka yahay ay ugu horeyso sidii dayactir iyo ballaarin loogu samayn lahaa dekeda Boosaaso.
Iyana waa noo socdo hadda noo bilaabatay oo aan tafaahum isla gaaray shirikad MCI la yidhaahdo European ah iyo niman Imaaraatiya iyo qolyo Soomaaliya ay wada socda, oo aan waxaan dhisaynaa container terminal, meeshii containerada la dhigi lahaa iyo qalabkii lagu soo dejin lahaa. 6da bilood oo u horeeya waxaanu ka dhigaynaa dekeda gudaheeda haddii la idmo. Wixii ka dambeeyana waxaan usoo saaraynaa meesha xooluhu xoolaha harka, meesha xoolaha lagu horeeyo dhinaceeda ayaan uga dhisaynaa terminal lagu kaydiyo containerada. Waxaasna ilaa 2 bilood gudahoodna inay hawsha ku bilaabaan baan rajaynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka cusub uu si toosa ula wareegay xilka wasaaradda, waxaana wasiirku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax muuqda uga.